Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo ehelada, qaraabada ee asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami oo geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad 2023-ka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna madaxweynaha marxuumka uu ku sifeeyey oday siyaasi ah oo waaye arag oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray dalka, qaybna ka ahaa odayadii ka qayb galay shirweynihii beelaha Somaliland ee dib u heshiisiinta iyo aaya ka tashiga ee magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaa kale uu ka qayb galay shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Boorame 1993-kii. Madaxweynihii lagu soo doortay, Allaha u naxariistee, madaxweyne marxuun Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo sagna uu ka noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, halka mar kale madaxweynahaas uu u magacaabay komishinka doorashooyinka 2001-dii oo uu ka noqday guddoomiye ahaana ilaa doorashada uu ka soo baxay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo uu hayay xilka guddoomiyaha komishinka qaranka. Sidoo kale waxa uu xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo ka noqday wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxaa iyaduna xusid mudan in jamhuuriyaddii burburtay ee laysku odhan jiray Soomaaliya ee aynu madax banaanideena kala soo noqonay 1991-kii uu ka qabtay xilalka maareeyaha dekada Berbera, iyadoo markii dambe loo dallacsiiyey maareeyaha dekadaha Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu marxuunka Alle uga baryey inuu naxariista janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.